Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo way ka yara baxsan tahay, laakiin waa xiriir bay la leedahay oo arrimaha waa international. Warar aada u badan baa waxaa kasoo baxayaan isku dhacyo Sacuudiga iyo Maraykanka. Geopoliticska hadda areadan aan ka sheekaynan iyo Soomaaliya, labada location ee very strategic locationka ah, Puntland iyo Somaliland. Arrintaas hadday run noqoto oo wararka hadda caalamka kasoo baxaya in khilaaf xoogan uu ka dhex jiro oo baseska militariga Maraykanka ee Sacuudiga iyo Sacuudiga in khilaaf weyn baa soo baxaya weliba saacadii ugu dambeeyey. Marka ma dhici kartaa Maraykanka laftarkiisu, maadaama halkaas ay arrin culeysa ka jirto, inuu hunguri kasoo galo labadan entity ee Puntland iyo Somaliland, strategic location badcas? Ma dhici kartaa inuu halkaa uu saameyn ka raadsado oo ku bedelo Sacuudiga? Wax suurtagala ma noqon kartaa?
King Fuad, dagaalka ka dhacay tusaan kasta welina socda, Iiraan oo dhinaca iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca, wuu bedelay geographigii iyo jurisdictionskii dalalkaas. Dib dambena uma noqonayaan. Marka dal walba oo dalalkaas, Sacuudiga laga bilaabo, dalkan la yiraaho Baxrain, dalkan Imaaraadka, Qatar, basesaskii Maraykanka uu lahaa oo dhan hubanti la-aan ayaa ku jirta. To some extent Maraykan waxay u janjeeraa inuu aqbalayo in baseskaas aanay sidii hore ahaanaynin, waayo waxyaabo fara badan oo isku haleynayeen oo u ahaa waxa isku hayee indhaha u ah ayaa meesha ka baxay oo dagaalka meesha ka bixiyay. Marka shopping around waa jiraa. Yani Sacuudiga iyo Maraykanka xiriirkooda ma aha mid base keliya, ma aha mid dhaqaale oo weyn weeye, aada iyo aada u weyn, oo to some extent iskuna kan isku xiraya doolarka iyo doolarka Maraykanka iyo oilka. Sacuudiga dhiiranaan weyn ayuu muujiyey oo ku challenge garaynaya Maraykanka oo hore aan loo arki jirin, laakiin weli ma aanu helin wax u bedelo. Chineska aad bay isugu soo dhawaadeen to some extent, lacagaha hadda ay wax ku kala iibsadaan, economigiisii diversification fara badan ayuu ku sameynayaa. Simply waxaa lasoo gaaray marar dalalka Carabta ah ee Khaliijka ah ee waaweyn, Kuwait laga soo bilaabo, ay u arkaan Maraykanka sidii laisugu haleyn jiray daladiisa difaaca inaan laisugu haleyn karin. Marka meesha ay aadi anugu ma garanayo, ma saadaalin karo. Waxay noqon kartaa Israa'iil, waxay noqon kartaa dhinacan soo xigta Gacanka Cadmeed, dhinacan ka soo xiga dhinaca Africa. Meesha ugu probablesan diyaarna ah, halka meel oo ugu probablesan ee diyaarna ah waa Berbera weeye, yani almost ready to move ah maaragtay, haddii ay go'aansadaan once they sort out the jurisdiction. Bases cusub way abuurmi karaan, bases cusub way ka abuurmi karaan dhinaca Puntland. Marka laakiin go'aanka inuu gaaray in kale Maraykanka ma oge, laakiin waa hubaal Maraykanka inuu doonayo yani reconfiguration strategic locations uu kulahaa Middle East. Dagaaladu wax fara badan ayay bedelaan oo cidna aanay dareemeynin marka dagaalka la gelayo. Laakiin Maraykanka wuxuu ku baraarugay in dagaalkii uu ku qaaday ee Iiraan uu runtii faa'iidada kasoo gashay ay ka aad iyo aad uga yartahay khasaarihii ka yimid. Dalalka Carabtana waa uu ku bariyay runtii. Gidigooda hadda waxay u tartamayaan xiriir cusub inay la yeeshaan Iiraan. Qaarkood waa bilowdeen, Qatar way bilowday, Baxrayn almost iyadoo dhanba taariikhdeeda, nidaamkeeda dowliga ah, demographigeeda, weligeed alaheed Iiraan ayay ka tirsaneed, laakiin dee nidaamkii dowliga ah abuurmay dagaalkii labaad unbaa ka gooyey sidaas ka yeelay. Marka waxaan waa juqraafi cusub ayaa samaysmaya runtii. Waa marka dagaalada waaweyn ay dhacaan, juqraafiyo cusub ayaa samaysmaya. Jihada uu qaadan anu ma garanayo, laakiin Sacuudiga wuxuu ku jiraa yani strategic relocation ayaa ka socday. Maalin dhaweyd saldhiggii ugu weynaa ciidamada cirka ayaa soo baxday inay isku khilaafeen oo Maraykanku yiri waa rarayaa, iyagana aanay rabin in la raro. Marka waa wax cusub baa socda. Waxaa cusub saameynta ugu weyn waxay ku yeelanaysaa waqooyiga Soomaaliya, dhulkan laisku yiraaho Puntland ilaa iyo Somaliland. Marka dhinaca, laakiin dhinaca Berbera dadku way sahlanayaan. Berbera waa unique strategic location wey, waa value weyn ayay leedahay. Hadduu valuega hirgalana.
Xaqiiqda dhabta ah waxaa weeye waxaa loss weyn ayaa ku imanaya oo Eritrea iyo Jabuutina aanay xalinin mushkiladda ka dhexaysa ama kala dhexaysa Ethiopia. Yani major portiga wuxuu noqonaya Berbera. Ani aragtidayda jihadaas ayay u muuqataa ilaa iyo hadda. Waa laga yaabaa inay wax kala soo baxaan, laakiin that is the way it is. In any case, anu mar walba waxaa idhahaa, dhankaa rabta u dhig, ama Jabuuti raac oo Jabuuti ammaan oo walaalo weeye dheh, ama Somaliland ama Puntland soo qaad, soo raac Indian Oceanka, Hobyo, Mareega, Cadale, Xamar, Baraawe, Kismaayo, meesha rabtigee. Waa dhul iyo dad Soomaaliyeed ayaa strategic real estateka Geeska Africa ku fadhiya. Waxaa ka maqan siyaasadii iyo xigmadii iyo capabilitieskii ay uga faa'iideysan lahaayeen ayaa ka maqan. Inta kuwa ay ka maqan yihiinna always waxay vulnerable u ahaanayaan external exploitation. Xigmadda waa taa weeye. Xigmadda la rabo waxaa weeye in la helo.
Laakiin Professor Kenaano, qoraalada soo baxaya iyo arrimaha hadda reer galbeed, Maraykanka especially, markaad fiirisid, waagi hore oo laisku diri jiray South and Central Somalia, hadda waxaa moodaa Jubbaland in distinction gaar ah oo muuqda oo consistent ah la siiyey. Marka hadda fiirisid, marka so hadda ma ahan entities ka muuqda South and Central Somalia oo excluded lagu sameeyey Jubbaland, laga saaray Puntland iyo Somaliland, afarta entity sooma hadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda inay muuqdaan oo caalamku afarta ula dhilgaraynayo.
Sure, waa jirtaa arrinkaa, laakiin still jurisdictionski ayaan saxnin. Jurisdictionisku waa muhim. Waxna waxaa weeye, haddaa xusuusata waagii MOU-da ay kala seexdeen Somaliland iyo Ethiopia, wasiirka arrimaha dibadda marka Ethiopia UN-ta ka hadlay wuxuu yiri, "War annaga xaaladda Soomaaliya ka jirta ayay ku salaysan tahay go'aamadanada, xaqaa'iqda dalka jirta ayay ku salaysan tahay, laakiin shuruucda iyo international normska muhim ma aha," ayuu ahaa implicationkiisa. Marka jurisdictionka intay qasan yihiin waxaan way jirayaan, laakiin rasmi ma noqonayaan jurisdictionska iyo inta nidaamka dowliga ee Soomaaliya ka jira aanu ahayn mid wada hanta xuduudihiisa iyo degaamadiisa iyo xeebihiisa iyo dekadihiisa. Marka taa markasta oy sii fogaato han ayaa galaya. Tan kale, Saraali, oo muhimka waxaa weeye, buug waxaa jira la yiraaho The Somali Peninsula oo xukuumaddii 62-dii, xukuumaddii Soomaaliya Jamhuuriyadda koowaad ay qortay. Ogaashahayga waa buugga keliya ee the question of Somalis in the Horn of Africa iyo waxa xukuumadda ku kalifay go'aamadii ay qaadatay oo dhan si cilmiyan ah u sharxaya wey. Buuggaas waxyaaba fara badan ayaa ku qoran. Taariikhdan dadku inay fahmaan weye. Degaanadu isku wada mid ma aha. Islan buuggaas waxaa ku qoran dadku midnimada waxay kasoo qaadaan dadkii la kala qaybiyey, Soomaalidii la kala qaybiyey. Markii midnimada laga hadlayo, waqooyiga Talyaanigii iyo Ingiriis keliya lasoo qaadaa, laakiin arinta Jubbaland buuggaas yar wuxuu sheegayaa in dadkii Soomaaliyeed la kala qaybiyey actually midoogii ugu horeeyey uu ahaa Jubbaland iyo qeybkii Talyaaniga ee koonfurta ahayd ee dhacday 1925-kii. Saasuu leeyahay. Meesh markii u horeysay ee qaybo gumaysigii ay kala gooyeen dhulkii Soomaalida ay midoobeen, yani markaa dee dadku xor ma ahayn, laakiin factiga wuu jiraa. Marka xagga dowladaha dariskan ahaan ayay leeyihiin, siyaasadda markay xumaatana yani all kind of mad scramble ayaa yimaada. Marka Jubbaland meelaha kale waxay uga duwan tahay oo marka laga reebo Somaliland, actually xuduudaheeda xuduudo ayaa jira cayiman oo gumaysiga uu ka tegay. Anuu kuma jiro dadka arrimahaas aaminsan inay go'i karto, laakiin arrinkaas waa arrin dhab oo jira wey. Yani dadku waa inay fahmaan xaqaa'iqda jirta, taariikhda inay fahmaan wey. Way jiraan marka xoogag Kenya waagii ay soo gelaysay ee ay qaadanaysay, ay soo gelaysay ee ay lahayd, "Waxaan ka samaysanaynaa meel buffer zone ayaan ka samaysanaynaa."
Yani dialogue wuu soo baxay. Idaacadaha Kenya iyo elite Kenya way ku sheekeysan jireen in meesha Jubbaland ay ka tirsanayd British East Africa colony or protectorate, whatever it was. Marka laakiin arrinkan hadda, xiriiradan Maraykanka ee Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, jurisdictionskooda ayaan deganayn oon caddayn. Yani waa wax samaysmaya oo aan nidaamyada dowliga ah ee la ictiraafsan yahay aan ku kala baxsanayn. Marka inta taas ay dhinac u dhacayso, arrintu way jiraysaa, laakiin difficulties ayaa jiraya maaragta. Maraykankana tomorrow waxay sameynayaan lama oga, laakiin si kasta oo Maraykanka u doonayo wax, waxaa jira pressure gudahooda ah oo ah in Maraykanka uu ilaaliyo to some extent some international norms inuu ilaaliyo ah. Way jirtaa arrinta. Marka hadda iyagoo sameynaya oo laga yaabo inay xiriiro cusub samaysmayaan ayaa haddana aanay dhihi karin si cad, aanay u sheegi karin oo clear ah xiriiradaas jurisdictional basiska ay leeyihiin. Marka waa complex situation weeye. Ma aha mid u roon nidaamka dowliga Soomaalida ma aha. Sida keliya uga bixi karaan waa inay nidaam ka heshiiyaan weye. Nidaam siyaasadda waa inay ka heshiiyaan. Ma aha shaksi baa khaldan iyo waxaas, waa red herring waaye. Hebel baa saas iyo hebel baa saas. Siyaasadaha Soomaaliya waa khilaaf waaweyn oo madaxyo badan oo mareego badan ayaa ka dhex jira Soomaalida oo fog oo simple ah. Awooddii dowladda in la qaybsan layahay oo keliya ma aha, in loo arko in wax la isku yeelayo waa tan ugu halis badan wey. Marka mujtamacyada qaarkood ay aaminaan in nidaamka dowliga uu yahay iyaga ama dhulkooda inuu ka qaadayo ama iyaga qaybtii ay ku lahaayeen dowladnimada Soomaaliya inuu duudsinayo, narrativeka waa narrative aada halis u wey, waana meesha ay ka bilowdaan yani dagaaladu. Kuwa xukuumadda ana waxay isku dayi hubbaan helnay kana helnay, therefore waa maquuninaynaa. Maquuniska markuu bilowdana meeluu ku istaagaya lama yaqaano. Xaqiiqda dhabta oo taas weeye. Waxaan marka uu dagaal noqdo, yani wuxuu kulli faraha la gelayaa fault lines wada dab wada sugan yahay oo ah tii qolyaha argagixisada ahayd, dagaaladii qabaa'ilka dhexdooda ka socday iyo khilaafyadii dowlad goboleedyada ee xukuumadda dhexe ka socday iyo tii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex taagneyd. Intaasoo dhan ayaa madaxa isla wada gelaya oo wada huraya. Yani consequenceska waa dire wey. Arrinkan arrin la sahlan kara ma aha, nimayo. Marka waa ku dheeraa saadale, waa idiin soo celinaya, waa mahadsantiin.